Qariin ma lihi, aabba ma lihi, hooyana ma lihi, walaalna ma lihi, adeerna ma lihi. Walaalayaal, hurdada waxaa iga qaaday murugo. Dadku hurdaan anu ma seexdo, intay qoslayaan anu ma qoslo. Intaa waxaa ii dheer murugo, murugadaasoo ah.
Cid kasta oo maqlaysa codkayga ama ay arkaysa, waxaan ka codsanayaa Cabdi ciddiisa inay u raadsho.
Dadka ka codsanaya Soomaaliyeed inay meel fog ii gaadhsiiyaan, iskayna garab istaagaan. Halkaa maanta aan murugada la fadhiyo, waxaan rajaynayaa maalin dambe inaan ku imaado anigoo faraxsan.
Magacaygu waa Maryan Idris Muuse. Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Cali Jowhar. Waxaan soo booqday Suxufi Cishqi iyo TV-ga Suxufi Cishqi. Waxaan u imi barnaamij aan wado oo ah wiilkan oo habarwadaagay ah oo dadkiisii ka lunsan yihiin, inaan dadkiisii u helo si aan ugu raadino dadkiisa. Dabadeeto wiilkani waa habarwadaagay, waxaa la idhaahdaa Cabdi Maxamed Yuusuf Ciise. Waxa weeye wiil Mareexaana oo ku dhashay deegaanka la idhaahdo Xamarta Hogeed oo gobolka Awdal ka tirsan. Aabihii wuxuu ahaa askartii Siyaad Barre. Wuxuu deganaa oo ilaalin jiray mashruuca la yidhaahdo Ceel Bardaale, mashruuc la odhan jiray ayuu aabihii shaqaalihii joogay, askartii buu ka mid ahaa. Kadib habarartii buu guursaday oo ahayd Xabiibe Iidla Shardi. Kadib waa ay guureen, koonfur bay u guureen. Kadib wiilkii Cabdi macoyday hooyo ayaa la hadhay. Hadda waa dee nin weyn oo 40 jir ah, aan garanayn ciddii uu ka soo jeeday, walaalihii iyo waalidkiisii toona. Cid kasta oo maqlaysa codkayga ama ay arkaysa, waxaan ka codsanayaa Cabdi ciddiisa inay u raadsho. In 2008-dii Cabdi aabihii oo la soo hadlay abtigay, aan u sheegay inay habartay dhimatay. Kadib abtigay waa ka cadhooday, umana jawaabin. Anagu mar dambe oo 2017 ayaan maqalay baa aniga Cabdiba dhowaan maan maqalay, hore maan oogay. Kadibna dee abtigay markuu ka xanaaqay Cabdi aabihii dibna looma soo raadin, lanamana soo hadal, mana raadsan inankiisii. Saasaa dee noogu war dambeysay. Markaa warka ugu dambeeyay aan maqalay oo habaryartayna dhimatayna markaas ayay ahayd. Waxaan idinka codsanaynaa ciddii Mareexaana ee ama Cabdi garanaysa ama ehelkiisii ama ehelkiisaba ah, waxaan ka codsanaynaa Cabdi Booramuu joogaa, aniga ayuuna ila joogaa, oo ah Maryan Idris Muuse oo habarwadaagtii ay habartii dhashay. Ciddii Cabdi danaynaysa aan hanala soo xidhiidhaan. Booramaanu joogaa, waanu nabad qabayna kiinii waanu noolyahay.
Walaalayaal, waxaan joogaa magaalada Boorama. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Yuusuf. Walaalayaal, halkan waxaan u imiday dareen in walba in badan igu jiray oo dhex wareegay. Anigoo aabbahay ma arag, hooyadayna ma arag, walaalahayna ma arag, intaba waa la iga sheekeeyo. Waxaana ku dhashay waddanka Xamarta Hooyad la idhaa. Waxaana laygu yidhi 40 aduu 80-kii ayaad dhalatay, 85-kii, raallihaa, 85-kii baan dhashay. Waxaan doonayaa in aabbahay oo loo yaqaano Maxamed Yuusuf la ii raadiyo, qoladiisuna ay ahayd Mareexaan. Waxna la ii sheegay aabbahay wuxuu dadka u sheegay ehelka inuu ka soo jeedo degaanka Luuq oo hoos yimaada Muqdisho. Markaa walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iskay garab istaagaan, warbixinteedana meel fog ii gaadhsiiyaan ayaan dadka walaalaha ayaa ka codsanayaa oon maanta halkan u imiday. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonayaa intay dadku hurdaan anu ma seexdo, intay qoslayaan anu ma qoslo. Intaa waxaa ii dheer murugo, murugadaasoo ah qariin ma lihi, aabba ma lihi, hooyana ma lihi, walaalna ma lihi, adeerna ma lihi. Walaalayaal, hurdada waxaa iga qaaday murugo. Yaa intaa waxaa isii dheer oqoon la'aan aan waxba kala garanayn.
Yaa intaa walaal, waxaan dadka ka codsanayaa Soomaaliyeed inay meel fog ii gaadhsiiyaan, iskayna garab istaagaan. Halkaa maanta aan murugada la fadhiyo, waxaan rajaynayaa maalin dambe inaan ku imaado anigoo faraxsan aan soo fadhiisto. Mar intaa waxaan iniigu celinayaa aabbahay inuu ahaa Mareexaan, weliba kasii ahaa reer Diini. Yaa magaciisa saddexaadna waa Maxamed, waa Maxamed Yuusuf Ciise, oo kuna magaca dheer Ciise Riyooli. Anugu waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaan doonayaa inaan cid kastoo Mareexaan garanaysa inay hadday aabba tahay, hadday adeero tahay, hadday walaalahay tahay, inay halkaa igala soo xidhiidhaan magaalada Boorama.